Wanaagsan baan arkay, waana waxaan leeyahay gabadhaas Allaha kaa abaalmariyo, Ilaahayna hana soo wada hanuuniyo dhammaanteen, Allah ku xafido. Waa gabar fanaanad ah. Fanaaniinta maxaa ku taqaanaa gabdhaha? Fanaaniinta gabdhaha waxaa ku taqaanaa inay timaha horta tiraada yow, timaha ay muujiso, aad moodo inay beec tahay beec. Maxaa kaloo ku taqaanaa? Ma jirto xabad iyo dhuun, habarteeday ka tahay, saasay leeyihin. Balaayaa ruxaysa, mogta balaa ruxaysa raadiin, lugihiina iska badaaba, dabadii iska daa, balaayoo dhan xubinkay ka kaadin jirtay miskiinka abaybay soo bandhigaysa hadday rabto. Fanaaniin gabdhaha saasaa loo goynaa. Nimanku iyagu waa khaa'iniin, taad bay soo xinayaan, way khiyaanayaan gabdhaha. Markay la heesayaan way taataabanayaan, moogta, way taataabanayaan saasay oo fiirsay. Allah, nin muxuu khaa'in yahay meeluu joogaba. Fanaan wey asagu, waa si fiican buu labisan yahay, surweel iyo shaati iyo teed iyo wax walbuu qabaa asaga. Ayadiina wax ay qabto lama yaqaan. Markaasuu iska fiirsanaya, waa been. Markaasuu qurxaya jacaylkiiyo adduunka. Marka laa ilaaha illa Allah. Asaga marka ayadoo ma fahansanayo dadka daawanaya, asagu tanuu rabaa bes, jirkeeda daawanaya, taabashadaa uu kuleeyahay tani, taasuu mar uga xadaya naaska ayada. Miskiin way moogta, balaaya darbe gelisay. Fanaaniin saasaa lagu yaqaanaa. Gabadhan marka way heestaa, fanaanad weeye. Ilaahayna intaa inay ka toobad keento, Ilaahay ka madoobiyana waa u baryana. Laakiin dhinac kale ayaa fanaaniinta ku dhaantaa. Maxay ku dhaantaa? Waxay ku dhaantaa madaxeeday asturatay. Inkastoo asturku weli wax ka maqan yihiin, laakiin way dhaantaa kuwo badan, kuwo badan bay dhaantaayoo finish ah. Hadda waa finish. Kuwaas waxaa la yaabana reerihii dhalay iyo hooyadeed iyo walaalkeed murugo ayay la jiifaan. Gabadhoodii waa saas, finish wey. Adduunka dadkoo dhan baa iska cunaya. Wiilka la dhashay murug, walaayadaa maxaa Ilaahay u dili waaya markaysa soo kori buu leeyahay. Waa haddii de qiyam ku dambeeyaan ka hadlayaay. Gabadhan marka waxaa la yidhi, marka dadku waa inkaaran yihiin mogta Soomaalidu. Gabadhan waxay yaqaaneen gabdho wada qaaqaawano heesoo ay ka wada macaansadaan, saa u daawadaan, saa ugu maqan yihiin. Gabar miskiina oo qurux badan oo Ilaahay ha xafido oo Muqdisho u malayn inay joogto, fanaaniinta ka mida oo Sacdiye la yidhahdo. Sacdiyo waxayna ku magac dheer tahay bay dheheen Sacdiye Siman. Ayaa ay ku magac dheer tahay, waybay siman tahayba, ma kala dhantaalna. Rag badan bay dhaantaa. Marka colol us bay dhaantaa meel kasta dhooban oo fanaaniin sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo diin sheeganaya oo dhaqan sheeganaya oo khaa'iniin ah oo colol buur ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dalka khiyaamay bay dhaantaa. Dadkii marka waxay leeyihiin, waxaan arki jirnaa gabar qaawane, adiga maxaa horta madaxaada u muujin weyda? Way ku muujinaya, waa tuuga mogta. Hadalkeedaan dhegeysiinaya, 4 daqiiqo waaye. Maxaa u muujin inay ka wada wax macaansadaan bay raabaya qabaane oo meelaha uga sheekeeyaan. Kira dheh, kir dheh, wax kastoo ku yehe tuf dheh. Wallahi gabadhaa iga gaarsiiya, tuf dheh, waad ka saxan tahay meehe boqolkii Ilahay baaba kula jiraba. Hees heestaana Ilahay aa kaa madoobiyaa, ka toobadkeen, alxamdulilah, Ilahay baan kaaga rajay. Laakiin waa dhaantaa. Waxay tiri, aniga xijaabkaygaan ilaalsanayaa, timaha. Waxay dheheen, nayaa timaha ma tima adag baad leeda? Ma hadday adag yihiin, hadday jilicsan, maa ninka siiya colol uusiya ordo meelaha danihii dana yeesha. Waxaa dadkaan la yaabanahay. Ha, marka waxay rabaan inay ku mashquulaan madaxeeda iyo naasaheeda iyo caloosheeda inay banaysay rabaan oo ku mashquulaan, saa u fiirsadaan. Waxa wada sarfeefara jooga, guurkiina nacay, saa u wada taaganoo naagtay arkaanba saas isha saa ugu haya ayaa dhooban moogta meel kasta. Saasay rabaan inay u banayso oo jirkeeda rakiis uga dhigto. Wallahi hadalkeeda waa cajibiyey, maasha Allah. Marka hadalkeeda bal dhegeysta, hadalkeeda dhegeysta, ila dhegeyso. Ya salaam, waryaha balmaashidii bal dhegeyso.
Dadka qaar waxaa arkaysaa kuwa ku dhahaya, maxay hateen ayaa madaxa, maxay hateen, waxaad tarxadda maalin kasta u hubsan tahay oo madaxa u qarinayso tintaada maajirar.
Dhegeyso.
Mise tintii camaliyadoo.
Tuugada xuntaa hadalkay ku dheheen gabadha waa tuuga kuwaas.
Aniga waxaan xijaab ku xirta waxay tahay
Dhegeyso.
gabadha muslimadda eh.
Maasha Allah.
Meesha coorada ee ugu daran waa madax horta, waa lawad ogyahay.
Maasha Allah, axsant. Meesha gabadha quruxda laga fiiya, cawradeedu meesha ugu weyn waa madaxa. Madaxii bay ka wada baneeyeen. Madaxa Allaha masaamiiraha kaga dhufteen. Dhegeyso.
Taasi maxaa waa iniga sii faaloomaayo. Walaal, haddaad tin jireer leeyahay, bulko Muqdisho $6 lacagay ka tahay.
Ya salaam.
Waan xiran karaa, dhibaato ma laha. Bulko Kama jirto Soomaaliya.
Jazaak Allah. Kama jirto, calool uusay la socda.
Maadaama qof islaamaa nahay, jirkeyga madaxaad kasoo bilow ilaa fariirada ku tagto, meesha ugu coorada badan Waa tinta.
waa madaxa. Waa tinta.
Yaa. Marka Saas waaye, anigaas ka jeclaystay waa hobbigayga inaan madaxayga qarsado.
Maasha Allah, kuna darso, kuna darso, waa amar Ilaahay iyo ajar iyo ahlu jannanimo. Kuna darso waddadii nifaaqa iyo munaafiqnimadii ahlu naarkaad khilaaftay. Kuna darso taas hobbigaada hadday tahay, ku darso, waa hobbiga Ilaahay uu ku amray, taasna kusii darso. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa dhaantaa cawaan calooshoodii gatay oo naasahoodii gatay oo madaxoodii gatay oo dunida Yurubka sarfeefarka ku noqday. Muqdishadaadii baa joogtaa iyo dalkaadii iyo magaaladaadii hooyo. Ahlu xaq baa tahay, la soco.
Oo asturnaado. Dadka marka su-aalahaas qaldan is soo weydiinayo iga daaya.
Weligood ha kugu soo celceliyeen, yayse ku saamayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain tudic akthara man fi lard", dadka dad dhulka degan, bini aadanka adduunka jooga, Ilahay wuxuu yidhi intooda badan haddaa raacday, yudilluka can sabiilillah, waddada Ilaahay bay kaa dhuminayaan. Dadka intooda waaba khaldan yihiinba, wallahi way khaldan yihiin. Ilahay baa yidhi: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun", dadka intooda badan waxba garan mayaan. "Walaakina aktharahum laa yafqahuun", intooda badan waxba fahmi mayaan. "Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun", dadka intooda badan wax rumayn mayaan. Ya Ilaahay Qur-aanka in meesha loo badan yahay uu cambaareeyeyba, meesha loo yaryayabaaba wanaag kuu jiraa, waa qaliilu min cibaadiya shakuur. Dhegayso, ku saamayn marka dadka intooda badan waa khaldan yihiin ba dunida jooga. Ilahay baa Ilaahaygu ku abuurtay oo xijaabka ku amray ayaaba dhahayba oo abuuray ayaga oo kaa og oo kaa yaqaana ayaa wuxuu yidhi dadka magaalada jooga oo dhan iyo adduunka ku nool o dhan waa tuugo wey hadalka. Marka waxay rabaan inay kaa macaansadaan oo indhaha saa kugu xadaano, waryaa naaskeeda xaggaas ka odee, xaggaas u ruxmay. Sheekadaasna anaa fahansan, midka waraysanaya igu daran. Fiirsada, calool uus xun wayaan u malaynaya, waa rag kolley magaciisa ma aqaan, raalli agaa saaxiibki waa la kabtanaya, kolley ma aqaanay, lakin waa calool uuska ragga ha wey.
Dhowr mar waa dhibsada, waa lasoo dhahay. Kuwa qaar waxaa waaye uu kusii dhiirigelinaya, waxay ku dhahayaan halkaaga sheekada kasii wad, gabar fiicanaad tahay.
Maasha Allah.
Asturan
Waa asturanta, Ilaah ku difaac rabbiyo.
tahay.
Inantaas wey, inantaa quruxsan.
Laakiin Asxaabta xun.
Ilaahay ha abaalmariya. Ha ilaynina calool uus yahay.
Adiga qadka meexaa miga jirtay?
Bilaaya hadlaysa, bal fiirso, mid baa waraysan doona, fiirso.
Kuwa xunna waxay ku dhahayaan maxay hateen, haa, waa xijaab, waxaa tarxadda maalka iskugu qarinayso.
Waa maqlaysaan soo maaha?
Madaxaaga jareera.
Madaxdaa jareeri ku leeyihi bay raadeen, waxay rabaan inay soo saaraan bay rabaan asturka iyo dhowrsanaanta iyo cifada iyo wanaagay ku jirtay rabaan inay ka soo saaraan fadeexadda suuqa, fadeexadda inay keenaan bay rabaan suuqa fadeexadda, leanna ayagaa fadeexaysan, ayagaa fadeexaysan. Waxaa la yidhi tuuggu wuxuu rabaa dadkao dhan inay tuuga noqdaan, midka zinaysta ee dhilagaana dadkao dhan inay zinaystaan buu jeceliya, soo ma? Ay khaa'inku wuxuu dadkao dhan inay khaa'in noqdaan buu jeceliya. Waa kuwa ayagii baa fashilmay oo fadeexaysan. Inaa fadeexooday rabaan, wallahi, wallahi inaa fadeexooday rabaane. Meel wanaagsan baad maraysaa ee iska qabo, Ilaahayaa ku xafide. Wallahi waa dhaantaa oo way kaa cadaab badan yihiin kuwa isqaawinaya, yaana way isrkaysiiyeen, adaaba yiriba waa ku cusubtaa uu leeyahay buu waaba sii dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay fanka madhaa ku cusubtaa adisa gabdhaha markay cusub yihiin, fanka ku cusub yihiin, waa inay dharka dhigtaan, balaayay ruxaya. Acuudu billahi min ashaitaan. Wallahi oo billahi oo tallahi, hooyadii dhashay iyo walaalkii la dhashaan la yaabana murugadu ku nool yahay. Gabar saasa oo niman islaamay saa u haystaan oo saa u daliiqaya.
Sax.
Dhegeyso, mid baa waraysanaya saaxiibka ah ayaa xaggee waada balaayada waa kana. Dhegeyso, mid baa waraysan.
Waxaa ka mid ah codka, wejiga, muuqaalka, oo waxaad arkaysaa gabadhu markay cusub tahay inay tiraahdo muuqaalkan iibinaya, YouTube-kan ka shidaya marka muuqataa Sacdiya.
Muuqaalkan gadaya kulaha.
Ee wallahi horta Soomaalida qofba siba wuxuu fahmaa dadkan.
Waa runta.
Soomaalideen fanka wax qaldan ay ka fahmeen.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay haddii aad maqashid maanta hablaha qaar maalin dhexaasa arkay gabar fanaanada, gabar fanaanada aad balwad lahayn maba jirtabo, gabar fanaanada oo madaxda qaawinaya maba.
Jazaaka Allah. Anaaba aaminsanaan jiray, laakiin hadda waa ka noqday. Adiga markaan ku arkay, wallahi anaa aaminsanaan jiray gabar heesta oo aan balwad lahayn baan dhihi jiray. Nin heesa iyo gabar heesta oo aan balwad lahayn ma jirto anaa dhihi jiray. Hadalkaasna hadal khaldan way, caawaan ictiraafayaa. Ha u badnaadeen, laakiin kuwo wanaagsanoo oo Sacdiya ay ka mid tahay baa ka mid ah, wallahi o bilah, iyo kuwa aan aqoon, leanna anuma soo kontaroolina, ma soo baarine. Marka waa ka noqday, anaa aaminsanaan jirayba, laakiin waa ii caqli celisay, wallahi o bilah. Ahay saa wakaasa, dhegayso.
Jirto, acuudu billah, naa fanaanad baa tahay, isqaawi, wallahi billah.
Iska naar, waa shayaadiine, iska naar.
Yaabay madaxaaga soo fiido, naaska ay gees ka soo banay, subxaanaka ya cadiim.
Wakaasa, Ilaahay ka magan gal, balaaya idin barnaysay dheh. Inay ku iibsadaan bay rabaan, kugu wada raaxaystaan, indhaha kaaga raaxaystaan bay rabaan. Gabadhaadan yariiska ee mustaqbalka iyo aakhira iyo mustaqbalka adduunya sugayo waa wada fadeexaysan yahay, iska ilaali, way wada fadeexaysan yahay, wallahi wabilah.
War fanka sidaas maana laga daayay dhibaatada.
Fanku ma ahan fadeexad, waa runteed. Fanku ma ahan fadeexad iyo inaad iibsatid jirkaada, naasahaada muujisid, calooshaada muujisid, fadeexad inaad ku noolaatid. Markaasaa Ilaahay ku wada tuuray balaayo, keliya baa wada fadhiistay, kasar baa ku wada dhacay, balaayo meelahaas ku wada dhimanaya. Waa wada kuwii xataa taageeraya waxay leeyihiin markay xanuunsadaan way u goynayaan. Fanaanka xunkaa baa cadee qaar wada xanuunsanoo lacagta lagu daaweyn lahaa $20,000 iyo $30,000 waay, way awoodaan inay bixiyaan. Wixii taageeraya aw xagee aadeen? Way waa cararay. Markaad meelaha markaad quruxsan tahay say isha kaaga buuxsanayaan, kuu ilaynayaan, baad yaryaraanaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof dhuuqa ku dhacay oo balaaya ku dhacday oo jix dheer qabaad noqonaysaa. Kadib baa keliyahaadu istaagaya, hadhowna kuusoo gurman mayaan. Kadib marka horena waxay ku leeyihin gabadhii fanaanada xidigtii caanka ahayd ee laga dabdhacay, codka halaasiga lahayd, halaag alla idinku rid. Maxaa rag been tuugaa joogta adduunka? Dhegeyso.
Runtii laakiin dadka qaarkii oo aaminsan barnaamijkan inuu yahay barnaamij gabar walba oo fanka soo galaysa ay marka hore ka bilowdo
Aniga ma dad baa lay abuurtay?
Gelitaanka qofka in muuqaalkiisa.
Odagaa meeshuu dhihi lahaa waa wanaagsan tahay, sii wad, waaba jacburinayaa, fiirso.
Iigu soo celi su-aashaada, maan fahmine.
Mid la fahmo tan maba eke, waa mid xune, kaba sii soco wala Ilaahay.
Waxa ay codkooda kalsooni uga qabaan muuqaalkooda inay ka iibiyaan daawadaha.
Beentaada maahan sanadadan.
Wuxuuba leeyahay fanaaniinta gabdhaha gaar ahaan muuqaalkooda inay ka iibiyaan way dadka fanka intaa dee fankii dadka loogu gudbin jiray wacyiga iyo dhiiragelinta iyo howlaha. Waxa way ku leeyahay gabdhaha hadda joogay heesa jirkooda ka iibiyaan buu leeyahay, muuqaalka goodba daawadaha ka iibinaya bas, halkaasuu marayaa buu kuleeyahay fankii Soomaalida.
Dambe jirgado iyo waxaa socdaan Gabadhii muuqaalka ay gato, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay fanaaniinta adinka laftirkiina saas idiima roonin, jirkiina aad soo bandhigtaan, madaxiina aad qaawisaan.
Ilaahay u naxariisto.
Jiilka dambene waxaa fiican si wado fiican ee nooga daba daysadaan.
Maasha Allah.
Yani gabdhaha dambe hadda kabacdi fanka soo galaya waxaan leeyahay saaxiibayaal, madaxyadiina ha qaawinina, please.
Maasha Allah.
Iska heesa, waxaad iska samaysta, laakiin Oo cuuradiina qarsada oo naaska.
Iska heesa, iska dhaqleeya. Waa dhaantaa, fiirso hadde gabadha isqaawisay iyo midda iska xij ama iska heysay, madaxeeda iska asuratay, bacda iskaga xiratay, iska heysaysa, way dhaantaa midaas waalan ee isnacday, way dhaantaa. Marka waa axsanta, kuwa wanaagsan kaa dambeeya inaan caqliga la xadin baad u diraysaa, adiguna jid wanaagsan baad abuuraysaa. Wallaahi waa faan lagugu faanaya gabar fanaanad ah oo ilaa fanaanad waxaa lagu yaqaanaya naasaheeda iyo jirkeeda iyo cawrada muujiso maaha inay ayadoo muujin. Haddana fanaanada ayaaba qariiba, waaba magac taariikh kaa qurmaysa wey, buugga cajaa'ibta lagu daraya. Taasna waa ahayn fursad aad haysatid weye gabar yahay, marka ha iska dayacin walaalay.
Geesa kasoo banaynina, waxaan dee dhaqankii Soomaalida maahane.
Sax.
Diinteeni Islaamka iyo maxay ahayd tahay maba qabtaba iyo maxay ahayd tahay dhaqankeen gabadha isqaawiso.
Maasha Allah, qur-aanka ma qabo.
Laakiin Sacdiya, Way kusoo gaarta Soomaaliya dadka qaarkii.
Axsant. Xantu waa kusoo gaarta kuleeyahay qof Ilahay baa xantaane.
Haa, waa waxa u badan oo galabta leefkaa usoo galaan ka hadlaayo ee markas in su-aalo luuqa laiga soo weydiiyo oo la yidhaahdo soo qaabi, maxaad intaad u qarinaysaa oo saan maxay ahayd.
Soo qaabi leeyahay meeshay dhihi lahaa axsanta, si astur meeshay dhihi lahaayeen ee xoogaaga kaa dhiman.
Tin jileec cadaa qababa.
Alxamdulilah, ha Ilahay ku alxamdulilah, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Jawaabta xagee joogtaa? Ilahay ma abuuran. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay baa dhaartay, rabbulcaalamiin ayaa dhaartay cololkuusay. Markaasuu yidhi, ha markaasuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, insaanka waxaynu ku abuurnay abuuristii ugu qurux badnayd oo ugu wanaagsanayd. Ya salaam, soo insaan kama midid bas khalaas. Ma Ilaahay baa rumaysanaysa mase Soomaaliga xunka ee cololkuuska ee tobaakada cunaya rumaysanaysa? Waxba ku samay. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, ya ayuha alinsaan ma garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka. Ilahay wuxuu leeyahay insaano, maxaa kugu kadiyey Rabbiga oo kugu diray, kii ku abuuray, ku istaajiyey, neeftaiyo nolosha ku siiyey? Soo kama mitid? Wallaahi hambalyay mudanta. Baryaa bilad siiye, bilad xaaraam dalkoodii cunay baa bilada siisaane.
Sidee kula muuqataa markayna noqoto gabadhii ugu horreysay oo fanaanadoo kalsooni isku qabta oo
Haa.
Sidee u aragtaa buu leeyahay fanaanadii ugu horreysay oo aad jirkeeda banayn, oo meesha in jirka la baneeyaabaa lagu talagalay miya? Madeeca meeshu.
Waxaan aaminsanahay maalinkii fan la bilaabay ilaa adeer sidaa waqti xaadirkaa ma jirto gabar ayadoo heeseeda madaxda asturnay. Waxaaba taaganaba anaa ugu horeeyaba.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Waa jid wanaagsan oo aad furtay. Intii kaaga daba timaada oo kaaga dayata, haddaa xataa dhimatid, ajir gooniya Ilahay kaa siinaya, kaadi oo madax bannaan iyo mid kaloo dhabela Ilahay ku siinaya. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana, dariiqo wanaagsan qofkii jeexa, Qofkii kaga daydana Ilaahay ajir buu ka siinaya, asna ajir baa gooni loo siinaya. Ku faan qofkii ugu horreeya noqoba, taariikhdaad gashay, wallah magac baad leedahay, Ilaahay ha kula jiro. Waxaan hadalkooda way soo celcelinaya maalin kasta hadalkan. Sacdiye, maxaa kugu dhacay? Maxaa horta ku jiray? Timaad hortayid horta na tus, tuf dheh, tuuga yahay. Waxaana ha ku mashquulin, dantaada wado.
Waana ku faraxsanahay midaas, waana rajeynayaa gabdhaha kale inay iga dabadaysadaan.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Sacdiya, maxay kaga duwan tahay fanaaniintan jirkooda daboosha iyo fanaaniinta kale soo jiidashada ee daawadaha dhalinyarada ah oo ay macquul tahay inuu qofka gabadha ku qanci karo styleka iyo labiska?
Styleka ku leeyahay.
Horta walaalkaygii oo
Stylekay khalad ka fahansan yahay.
Wax yaroo fududaan kaaga soo qabanayaa. Maanta qadabaad cunaysaa, qadadaas maxay ahaatee markii ay daboolan tahay iyo markaysan daboolnayn.
Waryaa. Waryaa, u fiirsada tusaalaha idinkugu soo celiya. Tollaay, tusaalaha ay bixinaysa gabadha u fiirsada. Adduunka ragga ku nool oo dhan maanta ay haleeli kari waayeen. Fiirso tusaalaha ay bixinayso, dhegeyso. Gabadha isqaawisay ee xijaab la'aanta ah ee badeecadda ah iyo mid ay xijaabatay sida inantan, farqiga u dhexaysa tusaale ku siinaysaa. Qadada iyo raashinka cuntay ku tusa. Ilaah baa ku dhashay, dhegta raarici, tusaalahan dhegeyso. Anigu iga maqnaaba, ilaah anigu iga maqnaaba. Dhegeyso, dhegeyso.
Jirkooda daboosha iyo fanaaniinta kale soo jiidashada Daawadaha dhalinyarada ah oo ay macquul tahay inuu qofka gabadha ku qanci
Fadlan dhegeyso. Wallahi gabadha caqli badana. Naar afuufayaal baa tihiin, waryaa, naar afuufayaal. Ilahay wuxuu yidhi: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab." Waa Abulahab buu Ilaahay suuraddan uga warramay iyo islaantiisii xumaanta ugu kaalmayn jiray. Wamra'atuhu xamaalat alxatab macnaheedu waxa weeye islaantiisii naar afuufka ahayd. Waa wada naar afuuf dadka maanta nool, naar afuuf way dhammaantood. Ilaahay baa idin sheegay dadka badankooda inay tuuga yihiin. Ilaahay baa sheegay. Horta Qur-aanka fiiriya, imise aayad buu Ilaahay ku tilmaamay dadku meeshay u badan yihin inay khaldan yihiinba, waalan yihiinba. Marka wuxuu leeyahay daawadaha dhallinyarada muxuu la joogaa meesha mudan yeesha wax barto. Daawadaha dhallinyarada kulaha asagii baa sii sharaxayaba. Daawadaha dhallinyarada adiga ku daawanaya, haddaadan naaskaada usoo bandhigin oo maami war yaa Ilaah yaqaano rasuulku abtirsada, xaggaad ka imaateen? Fiirso, daawadaha dhallinyarada ee adiga ku daawanaya, madaxaadi hadduusa arag, naaskaadina arag oo ruxmay, xaggana ka daloolin, ha surweelna aadan qabin, inuu kugu qancayo ama heestaada ku qanca macquul miya? Tuf, meelaad joogtaanba naar afuufayaal. Fiirsada tusaale ay bixinaysa, fiiri ugu jawaabtay. Ee caqli badanaa gabadhu, 80% ragga Soomaaliyed way ka caqli badanta. Axsanta, dhegeyso.
Horta walaalkaygii oo
Dhegeyso, fadlan dhegeyso.
Wax yaroo fududaan kaaga soo qabanayaa.
Fudud.
Maanta qadabaad cunaysaa, qadadaas maxay ahaatee markii ay daboolan tahay iyo markaysan daboolnayn isma lahan.
Wuu qosay Soomaali, wuu fashilmaye. Gabadha caqli badana. 89 ugu dar ragga Soomaaliyeed, 85 way ka caqli, 80% 85 way ka caqli badanta. Way ka caqli badanta. Calool uus, ragga meelaha ku nool calool uusta. Waxay tiri day, bal u fiirsa gabadhan tusaalaheeda. Waree waa xikmad. Wallahi ma aqaan iyadoona ma taqaan, laakiin hadalkan markaan arkay barnaamijka xijaabka iyo asturaantana ka hadlayna, saamayn ba ugu yeeshay. Waxay tidhi raashinka cuntada lagu keenayo ama aad cunaysid, tan daboolan iyo midda daboolka laga qaaday tee fiican? Waa wada garanaysaan, saxarkaa ku dhacay, wasaqdaa ku dhacaysa midkaan daboolnayn, soo maha? Midka daboolan ee asturan waa nooc way, soo maha? Waa kulusha, waa macaan. Gabadha marka qaawan waa raashinka bilaa daboolka ah ee qashinka wasaqdu ay saa u gaarayso. Midda kalena waa raashin daboolan. Jazaaka Allah khayr.
Waxa waa kusii dheeraan maayo, qadkan wuu igu rabaa asxaabteedina macsalaamiyin waa rabaa, safarna waa sii gal Insha Allah waa soo qabanayna.
Qadka mayaga farda fardeeyay, Allah keeno.
Cabdiraxiin la sii dhamayso.
Waa intaas.
Asxaabteeda qaaliga ee galab wanaagsan.
Sheekadeeda intaas weye. Heesa sooxa, heesba ka hadli mayno walaale macaane. Dhinaca waa deb kaas ka hadli mayo aniga, asturaanta ka hadlaya, leanna maadaama la yaqaanay islaamo qaaqaawuna heesa waa dembiyaal tiro badan dhebela, soo maa? Gabadhan waa iska fududaysayba, xijaabkiiba qaad, soo maa? Sooma dhaanto. Lidaalika culummadu waxay yidhahdaan raxmatullaahi calayhim, haddaad dhowr dembi ku jirtid, dhowr dembi, dhegeysta, dhegeysta, dhowr dembi haddaad ku jirtid, dhowr dembi, afar dembi, saddex dembi baad ku jirtaa, mid baa ka toobad keentay, labadii kalena waa sii wadataa. Toobadda kan aad ka toobad keenaysid iyo kuwan ma isku xiran yihiin, mase mid walba sidiisaad gooni toobadda lagaga aqbalaya? Ahay, mid walba toobadiis waa gooni, toobadiis waa gooni. Kanaad ka toobad keentay, labadan waa sii wadaa, labadan gooni baa lagaa rabaa.
Dembiga inaad ka toobad keentid. Kan laakiin waa lagaa rabaa, waa ka toobad keentay. Iskuma xirna marka dembiyadu. Kan haddaa ka toobad keenin, kan laga aqbali mayo toobadiisa, meesha ma taal, sharciga Ilahayna kuma qorna. Xijaabka, walaalayaal, waxay u haystaan qaarkood dhibaatada taagan maryo la karkaro, mid weyn balaaya xiranaysaa moogta, markaasay dhinacaana ka karkaraysaa, waxbay uga dhadhejinaysaa. Kaasi xijaab ma aha, kaasi xijaab maaha, sax. Waa wax laga badbadiyey wey, laga badiyey. Wax walba ka badbadiska markii laga badbadiyo qaabdaru noqda. Xijaabku ma ahan, xijaabku ma aha mara inta la tolay saan loo gado lasii daaya maahan oo keliya. Xijaabku wax kastoo walow aa isku laalaabto hadday rabto, isku laalaabto hadday rabto, waa wax kastoo jirka asturo wey. Xijaabkay qaarkood khalad ka fahansan yihiin, kuwii xijaabka qaatay khalad ka siibaa way sii dheereeyeen. Kuwana marka dadku waa saddex: kuwa waa xadgudbeen, kuwana waa gaadimeen, way gaabiyeen, kuwa dhexdhexaadka. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Marka maradan weyn ee qallafsan haddii alagu yani dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeenba, waa sida qaarkood maanta aaminsan ee dabada laga karayo. Dee aayadda ku qorantaa ii sheega, dabada ka kar, halkan dabada qayb ka mid a balaayo lasku karkaray, lasku kakabay, balaayo lasku kakabay. Bada fiiri, maradii waa caadi, dabaday wax yar uga dhijinaysaa kar ah. Dee taas xijaab taa aayadda ku qoray, xadiiska ku qoray ma jirto. Ma balaayo la karkarayo maaha, rabaadinimo ah taasi maaha midda laga hadlayo. Kuwa cabaayada beenta ay meelaha wada ruqusana laga hadli mayo, waa udhexaynaa taas, sharcigu taasu udhexeeya, taasu udhexeeya. Walidalika hal midna waa idinkugu daraya: islaamku waa saddex. Islaamka qur-aanka iyo sunnada, iyo islaamka culimada, iyo islaamka shacabka. Saddexdaasaa jirta, la soco. Islaamka nusuusta, bimacnaa kitaabka iyo sunnada, waa lama taabtaan, halkaasuu yaallaa. Islaamka culimmadu waa maxay? Waxay aayadahaas iyo xadiisa ka fahmeen waaye, leanna waxay dejiyeen culimadu, waxaysu Nebi Maxamed ogoleen naxwada, fiqiga, arkaanta weysadu waa saas. Aayadihii xadiiskii bay ka fahmeen, soo maa? Waa islaamka culummada waay, soo maa? Soo ma aragtaa? Kaasi waa mid inuu khaldamana way dhacdaa, inuu saxdana way dhacdaa, meesha isa isku raacin baa laga wadaa. Islaamka nusuustana iyo kitaabka qur-aankana waa saxan yahay marba, halkaas ka dhig. Islaamka shacabka la jira iyo shucuubta, shucuubta qaar waxay haystaan xijaabka maro madow oo keliya ay u fahmeen. Xijaabka sharciga maaha good, ayagaasaa iska dhaadhicay, waa islaamnimo ayagu say u fahmeen way, sooma shacabka? Soo aragta inuu madow yahay, maro madow oo karkaran oo saa loo kala dhantaalan oo aan la qaadi karin. Maya, taas ma aha, waa ka badbadiyeen. Walidaalika xilligii sidii khawaarijtu u xiran jiray baa saas ahaaba, taasna maa. Marka islaamka hadda dhaqan badan diinteena waxayna amrtay ayaa dadku si kale u turjuma, si kale u haystaan. Ha, soo ma aragti, si kale u haystaa. Marka islaamkii shacabka iyo islaamkii culimada iyo islaamkii qur-aanka iyo sunnada, qur-aanka iyo sunnada waa muqadas, halkaas yeelaada. Wadaadku wuxuu ka fahma khaladna way noqdaan, saxna way noqdaan, muqadas maaha. Shacabkuna waxaan jirin bay diin ka dhigtaa marka qaarkood oo khuraafa oo beena oo hoohaa ah, sida dharkaan madmooday, dharka la karkaray, waxaan iyo waxyaalo kaloo nolosha ku saabsan. Taana waa mid ogaada. Marka gabadhan way xijaaban tahay. Markaynu ka hadlayna way xijaaban tahay, macnaheedu waa maxay? Markii loo eego fanaaniinta qaawan, fanaaniinta qaawan markii loo eego waa xijaab ayadu sharciya. Kuwaan waaba qaawan yihin, waxba ma lahanba, waa xijaab sharciya markii kuwaan loo eego, soo ma arag? Laakiin adiga marka maradaada aad karkaratay iyo waxaan markaad ku miisaan, taa waa baab kale. Taas aayadda ku qoran tahay in la karkaro iyo xadiis ku qoran tahay adaa noo keenaya, dhib ma laha, iyo qofkii aaminsanay wuxuu sameeya. Marka gabadhan waxaa leeyahay Ilahay ha ka abaalmariyo intaadaas, inta kaa dhimanna raadi. Qofka haddii xataa wanaag uu daba haysto oo weliba sidii lagu rabay hadduu rabo, sidii la rabay hadduusan u samayn xataa, ama sidii intii la rabay hadduusan la imaan, waxaa la yidhahdaa dabagal. Inta kaa dhimanna waa la dhiirigeliya. Lakiin qofka hadduu xataa wanaag yar haysto, haddii la yidhahdo wanaag waxba kama jiraan, inta yarna waa ka cararaya. Walidalika waxaa fikirka noocaana ee qallafsan ee cayrinta ah ee laysu haysto qofkan inuu malag yahay. Gabadhu markay xijaab xirato waxaa laga malag bay isu haysataaba, inay diintii o dhan dhamaystira isu haysataa, sooma? Taasna maya. Ay xataa yasta gabadhaan xijaabka xirnay waa maskiin Ilaahay jecel, sax, laakiin inaa amarto u sahshaa waa wanaaga xiro. Lakin inaad tiraa naya tii Nebi Maxamed Ilahay Nebi Maxamed nacladay baa tahay oo iyadaa ku xukuntid ba aad dul saartay, taasaan la ogolay. Walidaalika islaamkii iyo diintii iyo xijaabkii iyo sunnadii iyo wixii dhan baan khalid ka fahansannahay, wixii dhan baan isaga dhexyaarsan, waa ummad raran wey. Marka gabadhan marka fanaaniinta qaawan markii loo eego waa gabar asturan wey 100%. Wixii ka dhimanna waxaa leeyahay ku dar. Dharka khafiifka iska ilaali, kuwa kugu dhegan iska ilaali. War taariikh kale Sacdiya Siman waxaa leeyahay taariikh gal, xijaabka rasmiga ku hees. Haddaa heesaa Ilaahay ka hanuuniyo, heestu waa xaarabada ayadoo dhanba u gooba waxoo dhan. Laakiin hadda xataa daynay dembiga mid yar ha ku ahaado xoogaa xagga heesta dembi ha kaa soo gaaree, xagga heesta.
Ha dembiga kaa soo gala, laakiin dembigan kale dhabalkaa iska yareeyo. Xataa xijaabka waxa la yirahdo gabadhii ugu horreysay xijaabnayd taariikhda, wallahi carruurtaada ku xusaya, kuwa ayida u noqon doontaa ku xusaya, wallahi billah. Taariikh wey oo fursad baad haysataa wallahi. Caawa adiga aniga adoo kale haddaan ahay meeshaada aan joogi lahaa, waaba ku dhigi lahaa, fursaddaa muujin lahaaba, wallahi billah. Aad baad umahadsantahay leena. Waana xijaab markii loo eego, madaxaada ilaalso, asturo dhuuntaada, jirkaada dhammaan, wejigaas, qacmaha inta markii laga reebo intaada kala cawro weya, asturo. Ilaahay baa ku amray, Ilaahay jirkan ku siiyey aad ku faanaysid quruxdan, codkan aad ku heesaysay ee aad leedahay cod quruxsan halaasi ku leeyihin. Yaa codka ku siiyey markii ku leeyahay halaasi weye? Halaag Allah ku rida kuwaane iga daaya. Codkaas Ilaahay kuma siin. Ilahay wuxuu leeyahay ii xifid, xumaanta ha kugu hadlin, wanaagga ku samee, is ilaali. Marka ha wax wanaagsan ayaa samaysay oo dadka waad u jawaabtay. Haddaad gabar miskiin ahaan lahayd oo diinteeda saa aan u fahansanay oo diinteeda ixtiraami waxaad dhihi lahayd, wallahi dadka way kaa saxan yihiin, iska tuur xijaabka, iska tuur qamaarka, madaxaada muuji, sida kuwa kale u heesaan iyo kuwan safeerka Yurub ku noqday u hees, waxaa rabti xoro, waxaa rabti saa rabti, balaayaa dhacday baa dhihi lahayd hadday mid kale ahaan lahayd ba saasay dhihi. Lakin adigu aad u jawaabtay, adigu aad u jawaabtay, jawaab saxaana siisay, tusaalayaal saxaana siisay oo caqligeena kama maqnaaba ahay. Marka abaalmar baad leedahay, Ilaahayna ku barakeeyaan ku leeyahay. Inta kuu harsanna dhammaystir. Waa bilowga xijaabka, waddadiisii jaranjaradiisii koowaad ba furtay, tii saddexaad fuul. Inta kale jirkaada dharka khafiifka ka ilaali, wallahi ka ilaali, ka ilaali jirka bila adoo jirkaa khafiifkaa haysta. Nin hees, nin haddaa xataa la heesiisana qacmihiisaa qabsan. War xaaraan tahay, halkaa naga istaag dheh. Haddaad qacmaha qabsato la heesi, heestiina waa dembi, qacmo qabsigaana waa dembi kale. Dembiyada laska yareeya anigu taaganay iyadoo dhan haddaanba la daynaynba maanta. War ha laska yareeyo, war dembi waaba laku wada jirnay, haska wada yarayna wey macnaheedu. Ha hadduu kuleysay war qacantaana qabsan, colol usiyo xunka halkaas taagnow dheh, balaaya kugu dhacday. War taariikh aan la hilmaamin Sacadiye keen, taariikh aan la hilmaamin, wallahi waa kuu bishaaraynaya. Jazaaka Allah khayr baa kule. Marka dembigaas waa ka toobad kartay, xijaabkaada waa wadataa, dadka si fiican ugu jawaabtay, maasha Allah. Jawaabtaada waa i qancisay, halkaa inaan ka sheegayna noqotayba qancina ay qancisay, wallahi maasha Allah. Marka waxaan leeyahay xijaabkiina astur, asturnaantiina samaysta, fadeexad ba haddii kale ku dhaxaysaan. Iska ilaaliya xumaanta, xumaan wadayaasha, kuwa xumaanta wada. Gabdhaha qaar waa iska wanaagsan, wallahi o bilahi. Xad ni adduunka waagii hore markaan diinta bilowga ku ahaa barashadeeda waa is adadkan jira. Waxaan dhihi jiray qof kasta oo waxaad aaminsan tahay khilaafsan waa ahlu naar. Waa dad badan maanta si aaminsan yihin, soo maha? Waxaaba aaminsan yihin diintu anigu aan iska leeyahay, aniga iisoo degtay, maaha saas. Laakiin markaad wax baratid, wax badan baartid, cilmigaad raasuq, wax badan maskaxdu kuu fariisato, kuu bislaato, wax badan ogaanaysaa in islaamka aragtidaadu ka waasicsan yahay kana wen yahay ayaa ogaanaysaa. Markaas saa u fiirin jiray, saasaa u fiirin jiray, naclad alla ku rid kan, acuudu billahi. Walidaalika muxaadarayn aan idiin soo wada wey waagaan aad adkaan jiray. Macnaheed waa maxay? Ahay waagaan aaminsanaaba diinta anigu inaan iska leeyahay keligay, albaab anigu aan leeyahay gurigay oo kale inaan waagaan saasaan jira. Waagaas waa ka warrami doonaa insha Allah iyo hawlaha iyo dhalinyaro badan bay haysataa maanta oo rag iyo dumar la yaabi mayo. Waqti aan soo maray wey. Cilmi la-aanta iyo khibro la-aantana waa keenaysaa. Marka gabdho waxaa jira walow ha aysa xijaabane wanaagsan oo ka wanaagsan kuwa wallahi xijaabo xirta, leanna hore aan weriyo diintu muuqaal oo keliya maaha, uurka iyo kor iyo hoos wa. Hadda waxaa jirta gabar wariye ahaayoo Horn Cable bay ka shaqayn jirtay, waxaa la dhihi jiray Sacdiye, maxay ahayd, Hiblaaye Samriye, Nimco Samriye, ha Nimco Samriya la oran jiray. Horn Cable oo Hargeysa xaruntiisu tahay ayay weli waxay soo dan jirtay barnaamijkii fanka iyo balaayadanay soo dan jirtay. Maxaa dhacday? Nin baa guursaday, nin damiir laa guursaday, hambalyana u diraya damiir leh. Wuxuu yidhi iska daa fankan, anigaa ku guursaday. Gabar haddana qurux leh wey, qurux Ilaahay siiya, Ilaahay u siyaadiyey oo Ilaahay u xafide. Waxay dhihi lahayd waryaa meesha ka cararaya, si naaga qaarkood sameeya, war ma gabar qurux badan baa nin walba ana heesta iyo fankaan soo daaya ugu rabaye, meesha ka carar. Ninkeeday tala yeesh, wuxuu yidhi fankaan iska daa, warinimadan iska daa, waxaana soo iska daa, aniga carruurteena iyo aniga annagoo isku mashquul. Way yeeshay Sacdiya, fankii way ka baxday, warinimadii waa ka baxday, wixii dhan waa ka baxday. Soo maarag damiir bay leedahay, warinimadii waa ka tagtay. Waxay tiri ninkayga iyo carruurteeda ayaan quruxdayda ku quruxsanaya, dadkaas shaashadda iga daawanaya quruxdayda uguma talagelin. Nimca Samriyana waxaa leeyahay Ilaahay kaa abaalmariyo, ninkaada iyo carruurtaada quruxdaada iska leh iyo xaaraanta adduunka dhoonay saas gabdhaha jirkooda ugu raaxaysanaysa u daawanaya, tuf dheh. Sacdiyana sidoo kale. War dadka wanaagsan ee wanaag walow ha yaraade qaada, ha loo hambaliyo, aan lagu taagay.